Ciidanka damdamiska, gaar ahaan kuwa ka howlgala caasimadda Somaliland ee Hargeysa, ayaa saaka abbaaray 6dii barhkii subaxnimo howlgal adagoo ay sameeyeen ku soo badbaadiyey haweeney ku dhacday suuliga gurigeeda. Ciidanka damdamiska ayaa haweeneydan ku dhacday suuliga oo da'deedu 35 jir ay tahay ka soo saaray iyadoo caafimaad qabta. Haddaba taliyaha guud ee ciidamada damdamiska Somaliland Axmed Maxamed Xasan Sawaaxili ayaa warbaahinta u sheegay inay gabadhaasi ka soo badbaadiyeen iyadoo caafimaad qabta, islamarkaana ay ciidamada damdamisku u adeegsadeen qalab iyo xirfad loo tababaray. Taliya Sawaaxili oo sharaxaad ka bixinaya sida haweeneydaasi loo soo badbaadiyey ayaa waxuu yidhi:
Annagoo subaxnimadii tababar ku jirna ayaa nalagu yeedhay gurmad la leeyahay gabadh ayaa masquuli la go'day ee ku dhacday. Tababarkii waanu joojinay, isla markiiba 3 daqiiqadood ayaan ku gaadhnay, sababta ahayd baabuurtii iyo buuqii baan weli soo kicin. Isla markiiba markii aanu gaadhnay ayaan ugu tegnay gabadh xamaam ku dhex jirta oo da'deedu ilaa 35 jir bay ahayd. Xamaamku dherarkiisu wuxuu ahaa 7 mitir buu ahaa. Wasakhdii ama biyihii ku jirana ilaa qoorta ilaa cunaha ayuu markaa u jiray. Waxaa dhacday markaa dadweynaha ayaa markii hore siidhi ka soo saara, markii ay ka soo saari kari waayeen bay annagii noo yeedheen. Dadweynaha taa aad iyo aad aad iyo aad baan uga digaya, uga waaninaya. Wix allaali wixii dhaca ha laysku dayo in laga soo saaro, laakiin waa in marka ugu horeysa ciidanka dabdemiska loo yeedhaa si aanu baadbaadada si fiican wax ugu qabanno, qofkiina aana cawaarada u gaadhin. Leanna qofka xamaam ku dhaca hawadu uu ka xidhan yahay, waa gaas. Gaastaasina haddii in yar qofkaasi uu ku dhex jiro uu dhimanaya. Almuhiim, markii aan meesha tagnay waxaan ugu tagnay reerkii aada u kacsan, lix caruur ee dhashay oo ooyaya, odaygii qabay oo maxaa la yidhahdaa wadna xanuun qabay, gaastri qabay, isna meel ku suxsan, dadweynihii wada khalkhalsan. Almuhiim, markii aan meesha gaadhnay qalabkii lagu adeegsan lahaa maxaa la yidhahdaa nabadgeleynta ayaanu markiiba aan deg deg u hagaajisanay. Almuhiim, gabadhii iyadoo nool oo aan wax ku dhicin oo aan suuxsanayn oo maankeedu fiicay baanu ka soo saarnay xamaamkii, anagoo isticmaalayna salaamo iyo xadhko iyo inamadii dabdemiska oo dhiiran oo godkii ku dhex degay oo gabadhii ku soo xidhay. Marka sidii markaan ka soo saarnay waxaa nagu yara raagay oonu hore u yara weynay ambulanskii. Markii aanu in badan sugnay baanu annagu baabuurteeda ku qaadnay oon dhakhtarka ku geynay.
Waa Mahad Xasan Xuseen Mahadgele, shabakadda caalamiga ee Hadhwanaag News, magaalada Hargeysa.